Waa halkudhig hirgalay laguna bartay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir: ku dhisa dalkaaga $1.
Dhibaato badan ayaa waddooyinka ka jirto, sida burburka isheeg waddooyinka oo xiran.
7dii Sebtembar bisha sagaalaad 2022 ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, u magacaabay.
Waa dhibaato jirto. Waxaan aaminsanahay inuu guddoomiyaha gobolka arrintaa ay quuseyso oona ka faa'iideysan doono. Hadda ka horna oo soo noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wax badan oo mataqaanaa oo khibradda oo tii hore oo ka baran karo. Haddana dad badan ma maraan waddooyin muhiim ah xiran oo biyo u xiran ilaa al'aana. Hadduu caabo roob da'o, beri ma la mari karo waddadaas, ilaa 5 maalin 6 beri ma la mari karo, ilaa dad inay iskood isku xilqaamaan.
Shaqadaasna waxaa wax ka bedeli kara in degmo walba si qaasa loola xisaabtamo nadaafadeeda, bilicdeeda, waddooyinkeeda, amnigeeda. Waa shaqadaas waxaan dareemaynaa, waxaan kaa sugnaa waa Soomaalihiisiisaan kaa sugaynaa.
17da degmo ee gobolka Banaadir ayaa laga sugayaa isbeddel dhinacyo badan oo ka dhaco, maadaama Madaale uu yahay mas'uul horey xilkan usoo qabtay.
Laakiin ninka qoriga sito ee halkaas duurka jiro waxaa laga rabaa inuu ogaado inuu Waddani yahay. Midkan gudaha joogana waxaa laga rabaa inuu Waddani yahay. Midka buugga iyo qalinka sitana waxaa laga rabaa inuu ogaado inuu Waddani yahay. Midka dhulka haaqaana inuu Waddani yahay. Midka hantida faraha badan haystee hoteelada jiifana inuu Waddani yahay. Midka daaraha dhaadhaadhisa saaran inuu Waddani yahay. Waa qof kasta inay ogaataa inuu Waddani yahay, waddankiisuna uu yahay waddanka Soomaaliya.
Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in loo furo jidadka xiran ee caasimadda, wadooyinka burbursan dibadhis lagu sameeyo, sidoo kalena dhinaca amniga ee gobolka wax badan laga qabto. Kuwaas oo xusay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir horey lagu bartay qabashada shaqooyin badan oo Muqdisho muhiim u ahaa.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka bajaajka. Fursaddan saakay aan ugu hambalyaynayo guddoomiyaha cusub ee guddoomiyihii horeetee gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale. Rugcadaagii hore soo rogaal celiyey aan dhihi karnaa. Rugcadaa horeeto oo magaaladan u dhashay kana soo jeeda dadkeeda, soona shaqeeyey, tijaabadiisana la ogyaha waaye guddoomiyaha. Guddoomiye Yuusuf Madaale, horta marka ugu horreysa soo dhowow waan ku leeyahay. Waxaa ku soo dhowaataa magaalo marxaladdii adiga aa uga tagtay marxalad ka liidata ku jirto. Ku soo dhowow magaalo jidadkeeda shaqaynayaan, waddooyinka wada furan yihiinaa ka tagtay. Magaalo jidadkeedii meel walba dhagax yaaliinaad aad ku soo laabatay. Soo dhowow waan ku leenahay. Maxaa la yidhahdaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga maanta wixii idinka qaldamo kas ee idinkaga qaldameen, maadaama aad hore u soo shaqayseen oo Xasan Sheekh Maxamuud asagoo dhahaya qabyo ninkeedaa dhammaystirta ayuu baxay. Ilaahay wuu soo celiyey, fursaduu siiyey. Yuusuf Madaalow, fursaddii labaadaa adigana heshay. Dalkaaga, dadkaaga, deegaankaaga, dadkaaga reer Muqdisho maanta fursadda aad u haysato haddaad ka khasaariso adigay kuu taallaa. Ilaahaa jaaniskan ku siiyey, qof walbana ma helo.
Dalka markii hore waxaa adiga adoo guddoomiyaha waxa uu soo maray in maaragtay waddadan dheer oo dabka ilaa iyo isku xirto Fiyaad ilaa iyo madaxtooyada oo gaariga BLka xataa maro, aysan wax dhagax aysan magaalada oolin. Waa ognahay marxaladda waddanka markaas uu maraayay iyo amniga meeshaan hadda maanta uu joogay iyo markaas meesha uu joogay inay maanta maalintaas ay qurux badneed. Hadda macnaha waa dareemi kartaa waddankii dhaqaalihiisa kor u kacay, laakiin amnigiiyaa hoos jiro. Waxaan kaaga fadhinaa amni, ammaan. Ma samaysan karno moobeeladana waaweyn, ma ku shaqaysan karno habeenkii, ma wada karno bajaajadii, waa nagula dhacaa, waa dhibaatooyin iyo waxyaabo badan, problemaha iska jiro. Kow waxaa waaye midda ugu daran waa amniga iyo waddooyinka oo dhagax laga qabo.
Magaalkani hal meel oo ma aragtay oo furane ma jirto. Waddadan oo Maka Almukarama ma u gudbi karto waddada mataqaanaa wadnaha, waddada wadnaha, waddada soddonka ma u gudbi kartid, waddada soddonkana warshadaha ma gudbi kartid, sababtoo dhagaxyaaba yaalaba, dhagaxyaa yaalo, way jajaban tahay, intii la mari lahayna biyay u go'een. Marka Yuusuf asaa laga rabaa magaalkan maaragtay dadkeeda inuu maaragtay oo kasbado. Wuxuuna ku kasban karaa shaqo iyo shaqo saxsan, inay shaqada toosanaataa la rabaa. Waxaan rajey doonaa maaragtay anaga khaasatan dhalinyaro oo maaragtay waxaan nahay canshuur dhiibto. Magaalkan hadda cidaana canshuur dhiibin waa yar tahay. Waxaa la rabaa marka ummadda inay canshuurtooda wax loogu qabto.
Annaga waxaan nahay dhallinyarada ku xamaalata mootada bajaajta. Dhibaato badan aan haysato oo magaalada nagu haysata. Muwaadin canshuur dhiiba oo aan canshuurta luuqluuq gelin aan nahay, oo haddii Alla kureeyahay system iyo program ayaa haddii Alla kureeyahay naloo sameeyey. Lacagta naga soo xaroota kaliya haddii si oo Waddada saxda ay nooga soo xarooto haddii lagu maamulo ayada kaliya, waxaan dareemi karnaa inay gobolka Banaadir oo dhan ay waddooyinkeeda ay dayactiri karto. Irid walbo iyo degmo walbo canshuur iyo haddii Alla kuroon yahay waxaa laga qaadaa dib u dhis lacag la yidhaahdo, mana helaan haddii Alla kuroon yahay xuquuqdooda. Guddoomiye, shaqadaas waxaan codsanaynaa in annagoo dhallinyarada, shacabka, waxgaradka intaba isagu jirna inaad wax ka bedeli doonto. Markii aan sii faahfaahiyo shaqadaasna, waxaa wax ka bedeli kara in degmo walba si qaasa loola xisaabtamo nadaafadeeda, bilicdeeda, waddooyinkeeda, amnigeeda. Waa shaqadaas waxaan dareemaynaa, waxaan kaa sugnaa waa Soomaalihiisiisaan kaa sugaynaa iyo shacab isku baahan iyo Muqdisho nabadaas.
Walaalayaalo, waa codsi waxaan idinka rabnaa, waana ka soo daalnay guddoomiye rajeeto lagu soo magacaabayo, waa ka soo daalnay. Waxaan rabnaa, dhallinyaraan nahay, guddoomiyaha sanduuqa cod inuu halkaas noo dhigo, annaga aan dooranno. Dadka reer Muqdisho ninka wax u qabanayo iyo ninkaan wax u qabanaynin ayakaa la rabaa inay maaragtay ii sheeg ay doortaan. Mudane madaxweyne, markaan waa noo soo magacaawday Yuusuf Madaale, magacaa ku timid. Waxaan kaa rabnaa magaca aad ka tegayso. Waxaa lagaa rabaa sanduuq degmo degmo walba inaan inta dhigtid doorasho, inaan annaga aan dadkeenna reer Muqdisho oo u dhashay oo dadkan gobolkan iska leh doorashadii one man one vote ka aheedoo Soomaaliya la sheegayay tijaabadeedaan ka rabnaa gobolka Banaadir in aan sanduuq halkaas naloo dhigo oo codkeen aan ku dhiibano.
Wallahi niyo bajaajley waan nahay. Aniga bil kasta hadda $15 laga qaadaa oo ku shaqaystaa. Saasoo tahayna waxaa jira waddooyin badan oo aad mari karin, ciriiri ama biyo ay fadhiyaan. Taasaa jirta. Adoo lacagta bixinaya maalinka waxaa laga yaabaa inay lacagtaas aad ka soo saari weyso, oo shidaalka lagaa rabo, oo kiradii lagaa rabo matalan, oo lagaa rabo muxuu ahaa wixii adiga aa cuni lahayd, intaasoo dhan lagaa rabo, oo aa jaam aa geshid 2 sac ama hal sac aa ku jirtid.
Mahad Nuuri Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.